Asalaamu calaykum guulista sharaftale meel ka soo rogtaan LNTV qaranka Soomaaliya oo ka dhawada warka telefishinkooda ay kan labdanaagdan galabtanta diyaarsiin kuley qodobada warkanka weyn waliba kumadaha. Eebengnaris waliba beledka Muqdisho min urada ka umuuday fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Shoole, kaasi oo beledka Muqdisho ka jiranay maalmo laha dhaafi. Eebengnaris amignimadii owraad iyo waliba beledka Muqdisho ka amuuday Cumar Cabdulle Shoole oo kumaday fanaaniinta gobolada qaranka ee Waaberi, kaasi oo muddooyinkii dambe ka jiranay beledka Muqdisho. Fanaan Cumar Shoole iyo weliba uuse laka xasuusaday fanaaniintii oo lafdhabartan hayti fanka Soomaaliyeed oo lankamada dari madaaligii hobolada Waaberi, taasi oo muujiyay howlkarnimadiisa lahay. Dhana kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya iyo weliba uuse ku taasiyey geeridaasi ka koyti fanaankaas qaaliga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulle Shoole. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maaray, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, iyo weliba uuse ku taasiyey geeridii kakoyte Bengnaris fanaankii weynaa Cumar Cabdulle Shoole oo beledka Muqdisho ka amooday. Wasiirkii weliba taasiyan daray qoyskii, eheladii, asxaabta hobolada Waaberi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uuse ku amooday Cumar Cabdulle Shoole oo ka tirsanay hobolada qaranka ee Waaberi, usoon ilaahin ku tugantay janaadi fardowsaad ku waraabe. Bengnaris Cumar Shoole iyo muddooyinkii dambe weliba uuse ka jirnay beledka Muqdisho oo suganan qabi jirooda macaanka ama sokorta, taasi oo nka dambeyntiina awraada ka sababtay intiisu ka dhamada isbitaalka Yardameeli ee beledka Muqdisho, si uuse warbaahinta qarankan xaqiijiye Axmed Cumar Shooli oo ee Kuriko uusa dhali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba uuse beesilanku horseeda oo xanuunka COVID-19 uusa qorsheeyay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr iyo amarka b intii dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir se degdeg landeersiiye beesiyin u adeegsadaan ka hortaga la tacaalowka xanuunka COVID-19. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo owraada kulanka joogtada guddiga qaran ee ku horseedowka COVID-19 ka qabsoomay mareegta internetka, kaasi oo wasaaradda maaliyadda ka amar intii fulida 1 milyan oo doolarka ee Mareykanka ee ose degdega landeersiiyey maamuladaasi. Ra-isul wasaare iyo weliba hoose ku jiiday muhiimadda iyo lata intiis iskumada lanaska dadka Soomaaliyeed iyo leegnaniskajey helan adaga oo dalku samaray usoona dhammaan qeybo shalgadiisna bulshadan kaweri intii la ku horjeesada ciribtirowka masmiilaan ku jeesada ciribtirowka xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku qeyb galeen bandhiga warbixinta COVID-19 oo deegaanada iyo walyaabo qofsamay oo tallaabooyinkaasi in ra-isul wasaaruhu ismeelasay ka qaad, walina xusay intii walbadan iyo ha kordhii doonaan tallaabadan ee tato bilaaw orle. Maamulka gobolka Banaadirna waliba iyo shakowshareena sidii lanku horseeda lahay waan walanqobad lahay xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doqa beledka Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo qaab online uusa kala shari kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkii lahamoodeyna lagu hadlay horumarka caasimada. Duqa beledka Muqdisho iyo mas-uuliyiinta iyo waliba ay xiriir iskumada iyo kuwaladan aalada bulshada isticmaalka barta Skype-ka oo gebi ahaanba iyose kumeel gaar ee lanhakay shirarkii niskoyoka horfadhiyo ka haaye sababta ee COVID-19. Shirarkii waliba inta badan iyo lanku hadlay hoojinta coronavirus iyo sida inka faylalan lama laaba lahay shaqooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa beledka Muqdisho iyo weliba warbixin la xiriirta coronavirus ku dhegeystay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmooyinka, usocona far intii la dardargeliyey kasidii lanku horseeda lahay coronavirus. Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba isa dardarle iyo wadan wacyigelinta bulshada ka eedan horseedowka coronavirus iyo kiisas badanna laku heli casbedelka, gaar ahaan caasimadana dad badan laku heli. Dowladda Soomaaliya weliba iyo ka dhawaagtay intii anshuur dhaafan suubiyaas quuntooyinka quutul daruuriga ee silan ku horseeda korarka kooya qiimaga maciishadaasi la siisado. Tallaabooyinkaasi in weliba qeyb ku eto sidii lanku horseeda lahay kafaafida xanuunka coronavirus.
Raashinka canshuur dhaafka lansuubi iyo weliba kumada bariiska, tamarta oo canshuur dhaaf 100% iyo uburka iyo saliidan lagsuubi 50%. Canshuur dhaafka iyo kubilaawada 15-ta Abriil 2020 sanadka unakajan iyo oona saameynta maciishada bala barakeysan arrintaasi. Sidoo kale wasiirka mase wasaaradda maaliyadda iyo sheegtay intii dhiirigelin ta koranqaadowka walhasaarka gudo, gaar ahaan beeraleyda oo iyo qeyb ku noqdeen dadaalada laka badbaadiyo, kaasina oo filashada kobca dhaqaala waara dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sheegay intii socdaalka ma socod la-aanta xayiraada dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka dhibaato hogle kasheyntii dhaqaalaga wadanka, maadaama hoosan dhihi dakhliga ku xarooda jaray furdooyinka iyo canshuuro beriga. Wasiirka iyo weliba sheegay intii bogaadiyey dadaalada madaxda sare iyo ka raadiyaan dhaqaalaga lagu korseedo dhibaatooyinkaasi oo xooga leh oo ku fool leh dhaqaalaga wadanka oo saameyn bilaran quality xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya weliba iyo bogaadiday dhakhaatiirta iyo ku qaadayeen doorkii oo kale in xakameynta COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur iyo sheegtay intii bogaadin weyn hayta kaalinta kalkaaliyaalka howlwadeenada dhakhaatiirta ku qaadayeen badbaadin shacabka Soomaaliyeed inta la kala jira xakameynta faafida coronavirus. Dr Fawziya Abikar Nuur iyo weliba idaaytay intii siyeed kumada ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed COVID-19 lagu helay, maadaama dhakhaatiirta in dadka safta hore kakajara la dagaalanka COVID-19 naftiyoon huraayaan sidii shacabkan badbaadi lahaayeen. Dhakhaatiirta cudurkan lagu helaya iyoona gudaay waajibaad iyo dhammaan dadka kale ee COVID-19 haridada iyo tii Fawziya Abikar Nuur oo nkutuugta intii caafimaad deg deg ah siiyey dhakhaatiirtaasi iyo dadka kale oo jiran. Wasiirka caafimaadka iyo weliba mahadnagtay dadaalada iyo kuisan isku jeysada intaasi oo dalka lakaku badbaadiyo COVID-19, walina bulshada iyo kuweerta intii hogaansaman talooyinka caafimaadka iyo tallaabooyinka taxadirka leh oo naf badbaadinta. Dhanaga kale wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo sheegtay intii hadda iyo kororan kiisaska COVID-19, hase yeeshee bartilmaameedyo la sameeyey jawaabahooda la kasugu doona dhawaaqna iyo meelasi ha ku baha doonaan. Gulito sharaftira warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtanka guuldaasagna antani keek.